Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay gobolka Togdheer oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin xuska 18-ka May iyo 26-ka Juun 1960-kii, markii gumaystuhu Ingiriisku ka kacay Somaliland. Geesta kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana dhibaatada iska ilaaliyaan.
Waad mahadsantahay Bulsha TV, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Horta labada maalmoodba waa laba maalmood caadi ah marka sida maalin ahaan loo eego. Waxa qiimaha u yeelaya waxa weeyaan xasuusta ay leedahay waxyaabihii waqtigaa dhacay 1960-kii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystiga Ingiriiska ee la taagay calan Soomaaliyeed ugu horreeyey oo laga taagay magaalada Hargeysa, oo markaa ahayd mandaqad gooniya oo maamulkeedu ka gaar yahay Soomaalida inta kale, taasoo calankaa ku qaadatay inay ka xorowday gumaysi si gooniya markaa iyaga u haystay, xorriyad u gaarna ay qaateen, iyagoo markaa matelayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, haddana una doodayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xorowdo shantii gobol ee Soomaaliya loo qeybiyey. Marka waxa qiimaha li waxa weeyaan in calan Soomaaliyeed oo ugu horreeyey la taagay iyo inay Somaliland ka qaadatay markii ugu horreysay xorriyaddeeda waddankii gumaystaha ee muddada dheer soo xukumayey. Xasuusta ugu badan ay leedahay waxa weeyaan markii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay u naxariistee, 12-kii habeennimo caawo kale uu tirinayay gabaygii la odhan jiray "Aan siduu yahay eegee sarreeyo munusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibka nasaar", oo macnaheedu ahaa in la kala wareejiyey taliskii gumaysiga ahaa ee waqtigaa jiray iyo taliskii wadaniga ahaa ee shacbiga ahaa ee markaa dhashay. Taas iyo taasi qiimay noo leedahay. Arrinta kalena waxa weeyaan lix iyo laba aniga 18-kii May 1991-kii, markii magaalada Burco la isugu keenay dadyowgii reer Somaliland ee wakhtigaa 60-kii xorriyadda qaatay oo mar kale doonaya inay dib u aasaasaan oy soo celiyaan gooniisutaagii iyo jiritaankii qarannimo ee waddankan, taasi oo ay ka horreysay in lagu heshiiyey in nabad la qaato, wada shaqayn la yeesho, dalku dib u midoobo, Somaliland dib loo habeeyo dadkeedii, kuwii mucaaradka ahaa ee dowladdii markaa dhacday mucaaradka ku ahaa iyo kuwii raacsanaaba in nabad iyo walaalnimo iyo wadajir iyo dowlad ay wada leeyihiin oo loo siman yahay laga dhiso. Taasina qiimaha ayay inoo leedahay iyaduna.
Waata xildhibaan, maxay ku kala duwan yihiin xuska 18-ka May iyo 26-ka Juun? Inta badan Somaliland 18-ka May waa la xusaa, shacabku way soo baxaan, dabaaldegyaa la sameeyaa, laakiinse sidaasoo kale looma xuso 26-ka Juun. Maxay ku kala duwan yihiin markaas?
Aniga waxay la tahay shakhsiyan kala duwanaanshaha waxa keenaya sida siyaasiyiintu u maamusho labada arrimood. Ma aha oo keliya si ay shacabku u arkaan. Shacabku had iyo jeer waxay aada ugu xidhan yihiin sida ay u hogaamiyaan ama ay wax ugu sheegaan madaxdooda. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland midnimadeeda waxa u taagan 26-ka Juun iyo qarannimadii koowaad ee Somaliland, labadaba intaas u taagan. Waxay kaloo u taagan tahay Somaliland doorka ay ku leedahay xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ayayna u taagan tahay. 18-ka May aniga shakhsiyan qiimaha ugu weyn ay ii leedahay waxa weeye inay dib mar dambe u midaysay ummaddii reer Somaliland oo ay u taagan tahay nabad, wax wada lahaansho, walaalnimo, wadajir iyo dib u soo noqosho ama dib u curasho. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Haddii sidaa loo eego, 18-ka May waa maalin aada u qiimo badan oo aan ka dhicin haddaanay kaba qiimo badnayn maalintii 26-ka Juun. Haddiise loo eego sida dadka qaar ay u dhigaan oo ah maalintii SNM waddanka qabsatay oo taariikhda SNM un lagu xuso oo wadajirkii iyo isu soo noqoshadii iyo walaalnimadii iyo gacmaysqabsigii dambe iyo niyaddii dambe ee dib u curatay ee ummadda reer Somaliland aan loo akhriyin, waxay keeni karaysaa inay dhaliso taariikh aan la wada lahayn. Waxaan anigu aaminsanahay in loo dhigo sida ay ummadda reer Somaliland oo dhani mar walba ku wada qanacsan tahay, taasoo ah dib u soo noqoshadii wadajirka ahayd ee dadka reer Somaliland ay si walaalnimo leh u wada qaateen, kalsoonidoodiina dib u dhisaysay, wadajirkooda dib u dhisaysay, walaalnimadooda dhisaysay, dibna u nooleynaysay waxyaabihii khaldamay 26-kii Juun 1960-kii.
Waata ugu dambeyn, xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Shacabka Somaliland maadaamada wakiil ka tahay, maxaad ugu baaqaysaa 26-ka Juun inay sidee uga qayb qaataan?
Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay noqoto maalintani maalin u keenta ama ay xasuustaan walaalnimadoodii taariikhiga ahayd, wadajirkoodii, xorriyaddii ay ka qaateen gumaysiga. Waa inay ogaadaan caalamka inaanu weli gumaysi ka dhammaanin. Siyaabaha laysu gumaysanayaa waa ay kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha iyo nacaybka iyo afxumada iyo had iyo jeer in ay isriixriixaan oo ay isku qabsadaan dhulka oo ay isku qabsadaan maxay ahaydtay waxyaabo aan noloshooda iyo nolosha caruurtooda macno badan u lahayn. Gaar ahaan Somaliland dhibaata ayaa imika ka taagan gobolka bariga, gaar ahaan Laascaanood iyo eryadeeda. Waxaan dadka walaalaha ah uga tacsiidaynaya marka koowaad oon jaaniskan uga faa'iidaysanaya, anigoo aan in badan ka hadal arrimaha halkaa ka jira, in ay u soo noqdaan mar walba walaalnimada. Khaladaadka dhacay iyo dhibaatada dhacday aanay noqonin mid lagu kala tago oo ay quluubta dadku kala tagaan. In nabar kasta oo hadda ina gaadhay wax Ilaahay qadaray iyo dhibaato xaggeena ka timi ay tahay, inaynu dhammaanteenba toobad keenno oo aynu walaalnimadii soo celinno. Waddanka Somaliland ee la wada leeyahay, dadkii wada lahaa sida ay u wada dhisan lahaayeen si wada jira, iyagoo gacmaha is haysta, caruurta iyo caruurtooda, caruurtooda, carruurta ay dhaleen mustaqbalkeeda looga talin lahaa inaynu iska kaashanno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qof kasta oo jecel si walaalkiisa kale uu jecel yahay ka duwan, haddana mar walba haddii laysu yimaado oo la wada fadhiisto, waxbaa la gaari karaa, heshiis baa la gaari karaa, wanaag baa la gaari karaa, walaalnimo ayaa la gaari karaa. Waxaan aad iyo aad marka mid kale ku celinaya waxa weeyaan, waa inaynaan ilaawin inaynu nahay dad muslin ah oo aynu ku nool nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisa hoosteeda inaynu ku nool nahay. Waxyaabaha Ilaahay uu inaga mamnuucay ee ay ugu horeyso shirkiga, ee ay ku xigta dhiigga muslimka oo la daadiyo, inaynu dib uga fadhiisanno ayaan soo jeedinayaa, oo aynu nahay dad muslimiin oo walaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalo ka dhigay, dhulkeennana uu yahay dhul nimco badan ay jirto, dadkiisu ay wada muslim yihiin, wada Soomaali yihiin, wada walaalo yihiin, maamul midaysanna ku heshiiyey. Maamulkeenna inaynu wada hagaajisano, walaalaha Soomaaliyeedna sidaynu wax u wada qabsan karno aynu wax iska weydiino oo si miyir qabta aynu wax isaga weydiino ayay aniga ila tahay. Aad baan idiin salaamaya, waa u hambalyaynayaa dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, waa u tacsiyadaynaya ciddii ay dhibaata gaadhay. Waxaanan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inagoo wada jirno oo walaala ah inaynu ku gaadhno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ah berrita oo ah maalintii calan Soomaaliyeed la taagay ee ugu horreysay inay tahay. Dhammaantood waxaan leeyahay farxad ku noolaada iyo walaalnimo iyo wadajir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.